Meherada iyo suuqa ganacsi ee ugu weyn Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa ee caasimadda ah ee Gobi Store, oo maalmihii u dambeeyey lagu waday dib u habeyn iyo casriyeen, ayaa caawa daha furay qaybta dharka carruurta, maadaama lagu guda jira bisha barakaysan ee Rabadaan, soona dhowdahay maalinta ciiddu. Farxaan Xaashi Cabdilaahi, madaxa suuqgeynta ee Gobi Store, ayaa faahfaahin ka bixiyey qaybtan caawa ay soo bandhigeen ee lagu iibinaya dharka iyo agabka kala duwan ee carruurta. Waxaanu macaamiisha magaalada Hargeysa iyo weliba Somaliland ugu bushaareeyey in qiimo dhimis ballaadhan lagu sameeyey qaybtan oo gaadhaysa ilaa 30%.
Anaa ku hadlaya afka shirkadda Gobstore. Shirkadda Gobstore iyadoo maalimo dambeysay ku jirtay dib habeyn ballaadhan oo aanu ku sameynay agabka ay shirkaddu iibiso. Caawa waxaan u daahfuraynaa dharkii carruurta oo ugu sameynay 30% discount shacabka reer Somaliland ee meel kastay joogaan, iyadoo 30%kaas aanu uga faa'iideynayno shacabka masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen. Shacabkayga Somaliland iyo qof kasta oo Somaliland jooga oo ka faa'iideysanaya fursaddaasi way furan tahay. Dhibaatada ka dhacday suuqa Waaheen ee dadka walaalahan waan la dareensanahay, waana la murugeysanahay. Shacabka reer Somaliland ee ku xidhnaa suuqaana waanaga caawa u furnay dharkii annagoo 30% discount uga dhignay inay ka faa'iideystaan.
Geesta kale, Cabdisalaan Axmed Abraar oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee Gobi Store ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey qayb cusub oo ay soo kordhisay Gobi Store, taasi oo khaas u ah macawisaha ragga iyo weliba go'a shaalka ah. Waxaanu Cabdisalaan Axmed Abraar u sheegay inay wakiil u yihiin shirkadda caanka ah ee BHS oo iyadu caan ku ah macawisaha iyo weliba go'a shaalka ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anaa ku hadlaya afka maamulka Gobstore, waxaanu keennay macawsihii ugu badnaa oo ah jilmay tafaariiq. Waxay wakiil ka tahay rasmiya Somaliland shirkadda BHS. Marka dhammaan wixii alaali wixii macawisay BHS, hadday noqoto gosha, hadday noqoto macaws, waxaad uga iman doontaan shirkadda Gobstore. Macaamiisha waxaan ugu bishaareynaa inay ka faa'iidaystaan.
Maxamed Cumar Daariq, warbaahinta RTN, Hargeysa.